Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta loo Soomaali meel ka joogta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkiga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Insha Allahu tacaala waa annagii ka hadlaynay caruurta qurbahan ku dhalnay xaquuqdoodii inaan usoo celinno. Xaquuqdaas waan ka duudsiinay oo runtii badanaa dadkeenna qurbaha ku nool ay ku mashquuleen Africa bis. Walaalaha sharafta leh, programkan waxaan u bixiyey Nolosha Dhabta ah, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan ku noolaano wax xaqiiq ah oo riyo ahayn. Ummadeenna badanaa qurbaha ku nool waxay ku nool yahay khiyaali. Khiyaaligaas oo ah qof kasta wuxuu ku leeyahay: "Anigu dalkan waa ka socdaa, waana ka guurayaa," mana ka socdo. Walaalaha sharafta la, arrintan aan inla qaybsanay intaanan u gelin ka hore, insha Allahu tacaala, nabigeena suuban sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Inna linafsika calayka xaqa." Naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Walaalkay qurbaha ku nool iyo walaashay, dalkani waa dal cudurro badan oo iska dhib badan. Marka waxaan ku leeyahay cunto fiican cun, biyaha badso, socodkana badso. Marka insha Allahu tacaala intaan yartoo lafteeda aan paarka socdo ayaan rabaa inaan la qaybsado wixii markaa Ilaahay karansiiyo oo runtii anigana aan ajar ka helaya, idinkana anfici doono insha Allahu tacaala. Arrintaani carruurteenna aan qurbaha aan ku dhalnay inaan u soo noqonne yaa annagoo oday waxaan arkay aan garanaya yaan la kulmay oo waan la fariistay. Waxaan ku yidhi: "Adeerow, ummaddeena Soomaaliyeed qurbaha waa ku dayacan tahay. Markaan ummaddan iidaa maxaan ka qaban karnaa oon ka bedeli karnaa?" Marka wuxuu igu yidhi: "Adeerow, meeshaani waa meel iska dhib badan, waa meel runtii mataqaanaa stresskeeda iyo dhibaatada iska badan tahay. Dalkan anigana waa ka socdaa," igu yidhi. Markaasaa odig waxaan ku qiyaasay waa 70 jir meelahaasaan ku qiyaasaya. Markaasaan ku yidhi: "Adeer, imisaasan oo dalkan joogtay?" "Dalkan waxaan jooga," u yidhi, "adiga ilaa 50 sane, 20 anoo jiraan soo gala," u yidhi, 20 sane. Markaas iyadaa qiyaasihiis waa oday 70 jir. Markaasaan ku yidhi: "Adeerow, intaa maxaa u guuri weyday?" Markaasaan ku yidhi: "Maalin kasta wax baa iga qabyo ahaa, wax baan isku dubiridayey, insha Allahu tacaala waa ka guuriyaa." Markaasaan ku yidhi: "Adeerow, maxaas hanti leedahay?" "Hanti waxaan leeyahu," yidhi, "Hargeysana guryaan ku leeyahay, Xamarna guryaan ku leeyahay." Marka guryaha ayaga ahaa yani imisaa lacag kaaga baxday? "Lacagta iiga baxday maba soo qiyaasi karo," igu yidhi. "Lacagtaas iyada ma laga yaaba," ku yidhi, "haddaad aruurisid inaad guri halkan kaga gadan karto?" "Haa, waa gadan kara," yidhi, "laakiin dalkan anigu ma soo jeedo, dalkaana waa ka socdaa." Markaasaan ku yidhi: "Adeerow, bal carruurtii ka warran." "Carruurtaan naf ma lahu," yidhi, "waxaan wax naf ay leeyihiin ma lahu," yidhi, "carruurtaan." Marka ninka asaga ahaa waxaan ku yidhi: "Adeerow, ani markaan fiiriyey nin socdo uma ekid, qabrigaa soo buugraysan," ku yidhi, "qabrigaa soo buugrayso. Dalkan waxaa weeye qabriga waa lacag." Walaalaha sharafta, inaad taqaanaan ma aqaano qurbaha kolley anagu Ingiriisiga waa 3000 oo pound meesha ugu raqiisan, 3000 oo pound waa meesha ugu raqiisan. Marka waxaan ku yidhi: "Adeerow, meel uma socotid, waxaad yeelaysaa qabrigaa soo buugraysa, haddaba lacagtaada meel dhigo." Odaygu waa igu qusli. Markaan adeero wuxuu yidhi: "Dalkan waa ka soconaa, dadkaa dejinin." Soomaali waxay tiri, walaalaha sharafta leh, meel ama ka muuqo ama ka maqnaaw. War meel marka haddaan soo degnay meesha iidaa inaan ka muuqanno oon wax ka qabsanno miyaa, mise waa inaan ku jirno dreaming iyo riyo oo waa guuraya? Marka saas iidaa ma fiicna. Ummadda Soomaaliya anigu waxaan kaga digayaa, war waxaad yeelaysaa carruurta in laga kaxeeyo waa tii aan isku afgaranay oo lasoo tababaro oo diintoodii, dalkoodii iyo dadkooda lasoo baro, waa annaga isku afgaranay. Laakiin dalka haddaadan ka soconin, dalka waxa ka qabso. Hadda odaygan asagaa, walaalaha sharafta leh, 70 jir waaye. Carruurtii waa inaan garanaya dee waxaan moogta waxaan aninkiiga hadlay waa wax xaqiiqoon aan la kulmay. Ilaan waa idiin sheegay ani bulshadan ku dhex jiraa, nin waxaan nahay macallin dugsi ah oo magaalada mataqaanaa meel fadhiyo oo dadka kusoo hirtaan aan ahay. Marka dadku waa waaniyaa oo dee carruurta meesha laga kaxeeyo oo dalka la geeyo oo diinta lasoo baro oo markaan meeshaan laakiin kama guuraysida ogow, waa guuraa ha dhihin weligaa, waa guuraa ha dhihin. Waxaad tidhahdaa carruurtaydaa soo tarbiyaysanaa dheh, hoos dadka guuraa soo noqday. Marka wiil ninka asagaa laba wiil oo asaga dhalay waa gangs, waa the biggest drug dealers in London. Markaan bal odaygaas asaga Ilaah idinku dhaarshee, soo carruurtiisa ma xasuuqin? Ilaan waxaan ka hadlaynaa carruurtan qurbaha xaquuqdooda inaan u soo celino aan ka hadlayna. Hadda maalkaas asagana ma asaga ma calfanin, carruurtaana waa ka dhuun qabtay. Waxaan ku yidhi: "Adeerow, intaadan dhiminin ka horo waxaan kugula talin lahaa hantidaas carruurta intaan laga dhaxlin soo dhaxalsii. Hadda tag Guryaha soo gad, carruurta soo gad. Odayga asaga kolley markii idaad asaga waa igu quslay, ileen riyada ku jiraa 50 sano ayuu riyo ku jiri uu lahaa dalkan waa ka guuriyaa. Marka walaalaha sharafta leh oo Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, fadlan riyadaha laga baxa, carruurteenna ha loo soo joosto. Kolley aniga Cusmaan ahaan, saad garanaysaan, waxaydu waxaa waaye waa wax iska cad wey. Dalkan dal laga socdo ma aha, dalkan waa la degi, meelna loogama socdo, laakiin carruurtaa loo soo tarbiyeyey. Meeshaasaan taaganahay. Marka walaalaha sharafta leh, qof kastoo Soomaali waxaan kula talinayaa, walaalkay, walaashay, riyada jooji, riyo ma fiicno, xaqiiqda dhabta ah ku noolow, carruurtaada ka fikir, carruurtaada diintooda iyo dhaqankooda iyo soomaalinimadooda sug oo af Soomaaligooda bar. Marka ninkan odaygan oo kale hadda 70 jirka ah oo dee iska riyoonaya 50 sano oo kale ha noqonin. Marka Allah subxaana wa tacaala waan ka baryaa tawfiiqda inuuna waafajiyo, carruurteenna noo soo joodiyo, Allah subxaana wa tacaala tawxiidka nagu dilo, carruurteenna ahludiin ka dhiga. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.